Shacabka Soomaaliyeed nooc walbay yihiin, siyaasiga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, amnigiisa lagu dekeynayo, lagu siyaasad loogu sharxaayo, doorasho la raba in lagu aado, khawaarijtii bahallada aheyd iyagoo halkaa ku hor fadhiyana la yidhaahdo khawaarij baa fiican, khawaarij baa ciidankii jebisay, ciidankii oo iyaga amnigooda sugaayey iyo sharafkooda ku hoos noolaayeenna la ihaanaysto, la caayo, la aflagaadeeyo. Marka ay joogto khawaarij iyo dowlad Soomaaliyeed, qofka muwaadinka ah suuragal ma ahan inuu ka labalabeeyo cidduu la safanayo. Marka ay joogto dowlad cadow ah ama hay'ado maaragta wax kale, dowlad kale oo cadow ah markay joogto iyo markay dowladda Soomaaliyeed joogtana, muwaadinka Soomaaliyeed siyaasaduu raba ha aaminsanaado, suuragal ma ahan meel dhexdhexaada inuu istaago. Waa inuu istaago qaranka Soomaaliyeed garabkiisa. Sidaas si la mid ah dadka Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, markay joogto khawaarij iyo ciidanka Soomaaliyeed markay joogto, safkoodii ma ku shakin karaan midkay ag istaagayaan. Waa inay ag istaagaan ciidamada qaranka, waa inay ag istaagaan. Waxaa ceeba in laga raadiyo siyaasad, waxaa ceeb ah in laga raadiyo magac, waxaa ceeb ah in laga raadiyo waan hadlaya, in laga raadiyo caayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo caayda ciidamada qaranka guud ahaan iyo sharafkooda. Platforms badanaa furan oo aan isku hayno haddaan nahay siyaasiyiin. Xukunka anaga xoog kuma imaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la doortay, coduu ku yimid, wuu tartamay. Beri ciddii kaloo tartantoo guulaysataa qaadanayso. Haddii oo xukuumadda hadda jirta la timid aaraa shacabka Soomaaliyeed ay ku dagaalgalaan, khawaarij ay isaga kiciyaan, dhaqaalahooda lagu kobciyo, cilmigooda iyo aqoontooda lagu kobciyo, serviceka loogu kobciyo, hadday la timid intaas in la mid ah soo agdhigo, haddii wax hore u soo qabatay jiraan soo agdhigo. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan subax walba microphone ka dhiganaya, khawaarijtii baan ku ammaanayaa shaqaday qabteen, siyaasad ma noqoto. Platform laga wada hadlana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha. Xukuumadda hadda joogtaa dhismihiisa ka mas'uula, maaragta hagaajintiisa ka mas'uula, dagaalka hadda la jiro bolisigiisa dowladda hadda jirtaa ka mas'uula, khawaarijta sida loola diriraayo intii hadda soo qabanayna waa lagu soo guulaystay, waa lagu soo caanamaalay. Maanta amniga Muqdisho ku nooshahay, saraha dhaadheer oo kafayga lagu wada cabaayo, amniga magaalooyinka dhan ka jiro, wiilka furunta jiro sababtiisay ku jiraan. Muqdisho sidaan bay ahaan jirtay, fursadda khawaarijta loo diiday ku jiraan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Shabaab baa sidaa yeelay. War Shabaab haddii ay awood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ka hor istaagaan leeyihiin, xabaddan Teedaan ka bilownaa, Xarardheere marsiinaynaa. Xabadda laga bilaabay Kismaayo afkeeda waxay maraysaa dhulkaad aragteen oo meedadkooda lagu soo bandhigayo maraysaa. Waay looga hadli la'yahay? Maa la yidhaahdo Shabaabka maxay isku celin waayeen ilaa waqtigaas? Dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo microfoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdaani dhaleeceeyaan, umuuro kaloo tiro badanaa u furan. Wiilkaasi furinta joogo nin mucaaradna ma yaqaano, nin fuxaafidna ma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed sharafkiisuu difaacaya. Inta sharafkooda la difaacaya ku jirtid idinka. Suuragal ma ahan marka inaad ku eedaysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumaynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen, siyaasadna laga dhigan. Bolisiga guudaa laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadii idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadla tiro badan lasoo waayey, waagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi managa jirto, maxaa la dhihi jiray, aag lagu hardamo nagama jirto, because meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guulaystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeedoo mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray.
Ayaa yaala meeshaasi. Marka hal shay bisay mudan tahay, geeshka iyagoo guuleysta in la yidhaahdo, ciidanka la garab istaago. Dhammaanteena mas'uuliyadda naga wada saaran, gaar ahaan siyaasiyiinta rabta mustaqbalka dalkani inay wax ku soo darsato oo ajandahooda siyaasadeed la timaada. Maanta waxaa laga wada hadlayaa doorasho one man one vote in lagu qabto dhul khawaarij laga xoreeyey. Maanta waxaa laga wada hadlayaa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay yeeshaan dhaqaalo ku filan, eerbooro ku filan, dekedo ku filan, shidaal ku filan ayaa laga wada hadlayaa. Nin walbo burhaantiisa la yimaado doorashada soo socoto, ciidanka ha laga dhex baxo. Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo subax walba lagu cadaysto oo laga wada. Ciidanka mas'uuliyaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo siduu u shaqeynayo iyo howlihiisa gaarka ah laga dhex baxo. Intaasaan aan rabay inaan kusoo gebagabeeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay guulaha aan haysano aan xajisano.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.